Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyaha labaadu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo saacaltaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya oo ansixiyey magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka asluubta. Golaha wasiirada Somaliland oo sheegay in ay Puntland ka wada Laascaanood xuduud qabyaaladeed. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo eedeymo u jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Shirka madasha Soomaaliya iyo dalalka safka hore oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan, hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka asluubta. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta, heshiisyo iyo siyaasado qaran. Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ay soo jeedisay wasaaradda cadaaladda ee arrimaha dastuurka. Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa horey usoo noqday taliyaha ciidanka asluubta, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taliyaha dugsiga 20 Jirow iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Baay. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa kulankoodii sidoo kale ku meelmariyey xeerka xakameynta hubka caasimadda, siyaasadda habraaca diyaarinta hindisa sharciyeedyada iyo gelidda heshiisyada, iyo siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed. Sidoo kale golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiisyo is-afgarad oo la xiriira arrimaha maalgashiga iyo horumarinta dhalinyarada oo ay xukuumadda gashay, kuwaasi oo kale ah heshiis is-afgarad iyo iskaashi ee dhinacyada maalgashiga, aqoonta iyo horumarinta xirfadaha oo ay wadagaleen Soomaaliya iyo Suudaan, iyo heshiis is-afgarad ee arrimaha dhalinyarada oo ay wadagaleen Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Saxaltaadka SBC, Muqdisho. Golaha wasiirada Somaliland ayaa sheegay in ay Puntland ka wada Laascaanood xuduud qabyaaladeed, siduu warbixinta noogu dhammaystirayo Warsame Siciid Laacdheere.
Shirkan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland maanta Khamiista ku yeesheen qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa laga hadlay qodobo kala duwan oo la xidhiidha xaaladda guud ee amniga dalka, wuxuuna golahu hambalyo iyo taageero u muujiyey ciidamada qalabka sida ay heeganka iyo difaaca har iyo habeenba ugu jiraan dalkooda iyo dadkooda, iyo sida ay u difaaci lahaayeen una sugi lahaayeen amniga guud ee dalka. Sidoo kale golahu wasiiradu shirkoodan waxay ku caddeeyeen in dagaalka Puntland ka wado magaalada Laascaanood uu yahay mid ay ku doonayso inay ku samaysato xuduud qabyaaladeed, kaas oo saameyn ku yeelan kara deganaanshaha iyo xasiloonida Geeska Afrika. War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo loo kala diray warbaahinta ayaa nuqul ka mid soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa. War-saxaafadeedkuna wuxuu dhignaa sida tan: fadhigii 109aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Seylici, waxaa laga hadlay qodobo kala duwan oo la xidhiidha xaaladaha kala duwan ee dalka. Ugu horeynba waxaa warbixin guud oo la xidhiidha xaaladda guud ee amniga dalka laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale goluhu wuxuu warbixin la xidhiidha xaaladda dhaqaale ee dalka ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta Somaliland Dr. Sacad Cali Shire. Intaasi kadib goluhu wuxuu dood iyo falanqeyn dheer kadib soo saaray qodobo muhiima oo salka ku haya arrinta dagaalka magaalada Laascaanood, kuwaasoo kale ah: 1, wuxuu golahu hambalyo taageero muujinayaa ciidamada qalabka sida ay heeganka iyo difaaca har iyo habeenba ugu jiraan dalkooda iyo dadkooda, iyo sida ay u difaaci lahaayeen una sugi lahaayeen amniga guud ee dalka. 2, golahu wuxuu caddaynayaa in dagaalka Puntland ka wado magaalada Laascaanood uu yahay mid ay ku doonayso inay ku samaysato xuduud qabyaaladeed, kaasoo saameyn ku yeelan kara xasiloonida iyo deganaanshaha Geeska Afrika. 3, golahu wuxuu garowsan yahay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedu Laascaanood ay heshiin doonaan, mar walba oo dagaal dhacana waa laga heshiiyaa, balse golahu wuxuu dul istaagay muhiimadda ay leedahay in Laascaanood laga sifeeyo ciidamada Puntland iyo kooxaha argagixisada ee ciidamada dagaalka kula jira si loo sugo xuduudaha dalka. 4, golahu wuxuu iftiiminayaa in Jamhuuriyadda Somaliland markasta diyaar u tahay.
Arrinta Laascaanood lagu soo dabaalo nabadgelyo, xabad joojin iyo wadahadal intaan khasaaruhu intaasi kasii ballaadhan. Ugu dambeyntii, golaha waxaa loo qeybiyey si ay usoo akhriyaan islamarkaana shirarka dambe looga doodo labadan xeer ee kale ah xeerka qabyo qoraalka Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo kaabista iyo wax kabeddelka xeerka wadamarista ee xeer lambar 56/2023. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed ayaa eedeymo u jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya, siduu warbixinta noogu dhamaystiraya wariyaheenna Maxamed Cabdirashiid.
Mas-uulka hadle mas-uul sahlan maaha, waa mas-uulkii labaad ee xukuumadda. Hadday afkaartaa la qabto oo fakarka dowladdu uu kaa yahayna, dee dowladdu waa hadday ku aamustaa oo uu u yidhi Saalax ra-isul wasaare ku-xigeenku. Haddii aan mowqifkeedu kaa ahayna oo mowqifkeedu uu yahay waxay u dhisan tahay ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeedna, waa inay dib u caddaysaa mowqifkooda.
Waxaa magaalada Nairobi iyo xarunta dalka Kenya shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ahna siyaasi Soomaaliyeed Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Shirkan jaraa'id ayaa waxa uu kaga hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, kaasi oo la xiriiray arrimaha gobolada Sool iyo Sanaag iyo dagaalka dabada dheeraaday ee muddada ka socda magaalada Laascaanood. Ugu horreyn waxa uu guddoomiye Dhoobo Daareed uu ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xiriiray arrimaha gobolka Sool.
Waxaa marka isweydiintale waxay tahay, dowladdu marka mas-uuliyiinteedii sidaa u hadasho, miyaan looga shakin karin midnimadii laftigeedu in iyadu wax yeelayso? Miyaan looga shakin karin waddo tuhun oo midnimadii ay dhaawac ku gaadhsiinayso? Waxaan qabaa anigu dowladdan aan ka codsanaynaa, mas-uulka hadle mas-uul sahlan maaha, waa mas-uulkii labaad ee xukuumadda. Hadday afkaartaa la qabto oo fakarka dowladdu uu kaa yahayna, dee dowladdu waa hadday ku aamustaa oo uu u yidhi Saalax ra-isul wasaare ku-xigeenku. Haddii aan mowqifkeedu kaa ahayna oo mowqifkeedu uu yahay waxay u dhisan tahay ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeedna, waa inay dib u caddaysaa mowqifkooda. Tuhunka galay waa inay dib u caddaysaa. Saalaxna waxaan leeyahay, Saalaxow, waxaan maqli jiray fiqi tolkii kama janno tago, fiqi tolkii kama janno tago, laakiin waxaad ilowday inaad 50-50 tahay oo 50na xagga tahay, 50na xagga tahay. Waxaad ilowday mas-uuliyadda aad ku fadhidid oo ah tii ummadda Soomaaliyeed ee waxa koowaad midnimada ahaa iyo calanka aad hoos fadhidid oo kii Soomaaliyeed buluug ahaa oo ka dadkan lagu laynaya ah. Maxaad u qaadateen?
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Mudane Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay soo kala cadeyso mowqifkeeda saxda ah ee ku aadan arrimaha dagaalkaasi oo shaki weyn laga muujiyey, sida uu sheegay.
Waayo mas-uulku wuxuu ka hadlay, wuxuu sheegay dagaalka Laascaanood ka dhacay inay failyarkooda ay yihiin ama dadka sababtoo ah inay yihiin isimada dhaqanka. Waanu arkayay inuu ku gafay. Okay, taas markaan isdul taago, marka wuxuu yidhi waa failure siyaasadeed. Ma waxa failure ah? Soomaaliyay, idinkaan idin weydiiya, Laascaanood sidii wax uga dhaceen waad ogeydeen, sidii dagaalkaasi ku bilaabmay iyo qallaasahaasi waad ogeydeen. Ummad haldoorkeedii habeen walba la dilayo ayaa shacabkeedii kacay, dumarkii iyo caruurtii oo mudaharaadaya ayaa suu iyo dhashiika madaxa lagala dhacay. Ma mas-uuliyiinta Somaliland ee waxaa samaynaysay baa failure ah, mise waxaa failure ah isimada dhaqanka ee ilaa iyo hadda midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan oo mar kastoy hadlaan leh annagu Soomaali ka go'i mayno, waxaanu ilaalinaynaana waa midnimada ummadda Soomaaliyeed? Ma waxaa failure ah siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta Somaliland ee ilaa iyo maanta Oo ay 2 bilood ku dhowdhowdahay la dhacaya madaafiicda BM-ka iyo hoobiyaha iyo waxa la midkaa ku garaacaya guryaha maatadu ay degan tahay oo caruurta iyo maatada ku laynaya oo ku duminaya? Mise waxa failure ah dhaqan kale, war midnimaanu doonaynaa, war haddaad go'aysaan idinla go'i mayno? Ma waxaa failure ah ninka shalay wuxuu dowladdii Soomaaliyeed ku duminayey oo kula dirirayey oo ahayd uu ka cabanayey isagu maanta samaynaya? Miyaa failure ah? Mise waxaa failure ah ismadal war midnimaanu doonaynaa, midnimo Soomaaliyeed, war waxaana la ku dilayaa waa guryaha iyagii Ilaah, war waxaana la ku dilayaa waa dadkoodii? Isimadu xaq bay u leeyihiin inay u damqadaan dadkooda.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, SBC.
Shirka madasha wadatashiga Soomaaliya iyo dalalka safka hore ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada tan Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu soo gebagabeeyey shirka madasha wadatashiga qaran oo u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo dalalka safka hore, iyadoona shirkan inta uu socday looga arrinsanayey sidii dowladda federaalk Soomaaliya ay u gudageli lahayd wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shirka madasha wadatashiga qaran Soomaaliya iyo dalalka safka hore soo xiray, isagoona dalalka safka hore uga mahadceliyey sida dowladda federaalk Soomaaliya ay mar walba u garab taagan yihiin.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo wasiirada ka yimid maamul goboleedyada dalka, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, oo xaqiiqdii iyagoo howlo aad adag leh halkaan noogu yimid, nagalana qayb qaatay saddexdii maalin oo shaqadan ay socotay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dhammaan dowladaha halkan jooga. Asbaabtaan isugu keennay oo ugu muhiimsan waxay tahay inay dagaalka qayb ka yihiin, ayna shaqo wanaagsan nala soo qabteen inta ay maaragtaa ay socotay dagaalku uu socday, hadday tahay maaragtaa UNSOM, hadday tahay ATMIS, hadday tahay EU, hadday tahay Turkey, hadday tahay USA, hadday tahay UK, Qatar, maaragta UAE, Jabuuti, Kenya iyo maaragta Ethiopia. Waxay ahaayeen xaqiiqdii dalalka safka hore nala taagan, kaalmada nala daba taagan, oo xaqiiqdii dagaalkan inta lagu jiray wax weyn nagala qabtay. Asbaabtaas ayaa keentay in aan halkan intaan idinkugu yeerno aan idin sharaxno waxa aan u soconno iyo waxay yihiin. Hadafkana ugu muhiimsanna wuxuu yahay in dhammaanteena cadowgan khawaarijta ah oo Soomaaliya ku habsaday iyo in dowladda Soomaaliyeed ay ka dhismi laadahay amni daradan ay qayb ka tahay in maaragta ay lugaheeda si saxa ugu istaagto, in aad garab u tihiin oo nala garab taagantihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo sanadka soo socda, iyadoo xaaladdu halkan ka fiican tahay, duruufuhu halkan ay ka wanaagsan yihiin, khawaarij inteedii badanna deysay, oo maaragta waxa laga wada hadli doono oo miisaskan loo soo fariisan doono ay noqon doonto horumarka dalka iyo sida maaragta loo maalgashan lahaa inay noqon doonto ayaan rajaynayaa.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa Burco ka furtay kaydka dawooyinka gobolada bari ee Somaliland, siduu warbixinta noogu dhamaystiraya wariyaheenna Sadiiq Xasan Waabeeye.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa xadhigga ka jaray xarunta kaydka dawooyinka gobolada bari ee Somaliland oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xaruntan kaydka dawooyinka oo ah mid ay baahi weyn u qabeen gobolada dhaca bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mid loogu talagalay inay daboosho baahida dawo ee gobolada bari. Munaasabad kooban oo loo qabtay daafurka xaruntan ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Cabdi Axmed Abwaled, waxaana uu tilmaamay dadaalada wasaaradda horumarinta caafimaadka ugu jirto helidda dawooyin tayalo ay gaadhsiiso gobolada bari ee dalka.
Maanta waxaan u joognaa oo uu nala joogo agaasimi guud wasaaradda horumarinta caafimaadka xadhigka jarka warehouse-kii ama bakhaarkii daawada oo loogu talagalay in bakhaarkanoo hore wasaaradda caafimaadku u dhistay oo muddo iska xidhnaa ayaa imika dib loo furay, iyadoo loogu talagalay dawada xaaladaha emergency-ga in la dhigo iyo gobollada bariba wixii markaa ay wasaaraddu centraalka halkii wasaaradda dhexe dee mar walba loo doonan lahaa in halkan Lagu kaydiyo. Aad baan ugu mahad celinaynaa madaxda wasaaradda oo u horeeyo wasiirka, agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkuba, oo qorshahan sameeyey in dawada loo dhigo halkan ama lagu kaydiyo, wixii marba qolyaha bariga u baxdana marba halkan looga qaado.
Gabagabadiina, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa tilmaamay islamarkaana ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan gobolada bari ee Somaliland xaruntan kaydka dawooyinka ay maanta fureen.
Inaynu dib u soo celinno shaqadii storekan ama aynu bilowno storekan oo wasaaraddu ay mar hore dhistay oo in muddo aan shaqaynaynin, aynu maanta uu bilaabay shaqadiisii. Ujeeddada ugu weyn eenu ka leenahay inaannu warehouse ama store dawo oo ballaadhan aanu ka samayno gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba waxay tahay inaan mar walba laga sugin xarunta dhexe wax serviceka la daadejiyo, halkana ay u noqoto meel laga sii waraabiyo ama laga qaado dawooyinka gobollada bariga oo dhan. Marka wasaaraddu waxay keeni doontaa dawooyin mar walba storekan. Waxaan u noqon doonaa store 24-ka saacadoodba shaqaynaya oo hawshiisii wata oo marba baahidii jirta loogu yimaado oo release gareeya. Marka wuxuu u shaqayn doonaa nidaam ay marna dawa soo gelayso, marna ay dawa ka baxayso, iyada oo wax weyn ka tari doonta xilliyada emergencyga in dawo laga sugo xarunta dhexe ee Hargeysa.
Sidiiq Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warkii aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo sacaritaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaane Allah.